Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay xabsiga ka sii daayeen laba ka mid ah maxaabiista Somaliland ee ay ku soo qabteen dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agoosto ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labadaas maxaabiis ay sii daysay uu dhaawacyadoodu cuslaa, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda Laanqeyrta Cas, iyadoo hore u booqatay maxaabiista Somaliland ee gacanta ku hayso. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku wargelinayaa cid kasta oo daneyneysa in aanu sii daynay labadaas maxaabiis oo aan ku qabanay 25-kii Agosto dagaalkii u dhexeeyay ciidamada SSC iyo maleeshiyaadka Somaliland. Labadaas maxaabuus dhaawacyadoodu ay qabaan aad ayuu u cuslaa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu yiri: waxaan isku afgaranay inaan ku wareejino Laanqeyrta Cas ICRC, taasoo ku salaysan bini-aadinimo, iyadoona hubinaysa inay helaan daryeelkii ugu fiicnaa ee la heli karo. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka go-an tahay in maxaabiista dagaalka ay gacanta ku hayso SSC lagula dhaqmayo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee bini-aadinimo iyo tan dhaqanka Soomaaliyeed. SSC Khaatumo waxa ay aada u bogaadineysaa doorka muhiimka ah ee ICRC ay ka ciyaareyso taakuleynta maxaabiista, kuwa oo lagu soo qabtay dagaalkii dabayaaqadii Agosto ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Somaliland ayaana dagaalkaas looga adkaaday, iyadoona lagu qabsaday saldhiggii Goojacade. Wixii markaas ka dambeeyey waxa ay waday abaabul dagaal oo ciidamo ay soo dhoobtay aagaasi. Si kastaba, Somaliland ayaa horey ugu eedeysay SSC Khaatumo in si arxan darro ay ula dhaqantay maxaabiista gacanta ku hayaan, halka taas beddelkeeda SSC ay sheegtay in maxaabiistaas si wanaagsan loola dhaqmay, iyadoo u ogolaatay inay booqato hay-adda ICRC.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank